Waaye, maxaa ka socdo magaalada Muqdisho? Maxaase ka soo kordhay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo qorsheynaya inay dib ugu laabtaan Kismaayo iyo Garowe, iyadoo oo shirkiiba uusan qabsoominba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, kulamo xasaasi ah oo ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Sheekh Shariifku uu qeyb ka yahay, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale ay ku midaysan yihiin, walaa xoogan oo laga qabo in uu burburo shirkaasi, iyada oo laysku mari laayahay laba qodob oo muhiima. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ama Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba diiday goobta lagu qabanayo shirkaasi oo Madaxweyne Xasan uu soo jeediyey, halka Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisuna ay si weyn markaasi uga hor imaadeen, islamarkaana ay ku adkaysanayaan in shirka lagu qabto goobtaasi. Haddaba goobta ay Madaxweyne Xasan iyo doonayaan in shirka lagu qabto waa halkee? Maxay kuwan ku diideen? Deni iyo Axmed Madoobe maxay ku diideen? Labada qodob ee laysku mari laayahay maxay tahay ee sabab u noqon kara shirkii oon qabsoominba inuu burburo? Xogihii ugu dambeeyey kulamada halkaasi ka dhacay iyo sidoo kaleeto halka la kala taagan yahay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa gaadiidleyda qaada xamuulka ama badeecada ee markaasi dekada ka soo qaada ee gobolada iyo degmooyinka u kala gudbiya oo maanta dibadbax ballaadhan ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya lacaga baad ah oo lagu soo rogay oo ay sheegeen inaysan ahayn lacagihii canshuurta ahaa ee sida markaasi xaqa loogu lahaa. Haddaba gadiidleydan wadooyinka Afgooye iyo sidoo kaleeto wadooyinkan waaweyn ee markaasi dekada iyo degmooyinka kale isku xidha xidhay maxay tahay? Maxay ka cabanayaan? Lacagta maxaa ka jira? Bal iyadana waan soo qaadan doonaa cabashooyinka dadka jooga magaalada Muqdisho, hadday noqdaan dadka shacabka oo dhulal ka cabanaya, dadka waxa weeye gaadiidleyda ee sida ee soo qaada badeecadaha oo iyagana canshuuro dheeraada ka cabanaya, kuwii bajaajleyda ayaa cabanaya. Dadkii Muqdisho ku noolaa aad ayay cabashadoodu noo soo gaadhaysaa. Maxay tahay sababtu? Ma dowladnimaday u hoggaansami laayihiin? Ma iyaga culays dheeriya la saaraya oo dowladdii baa ka badbadinaysa? Ma dadka la qabsaday wixii hore oo xaggan dowladnimaday waxa weeye xamili laayihiin iyo canshuuraha iyo waxyaabaha dowladuhu ay qaadaan? Bal maxay tahay cabashadan aadka u badan ee suuro xumaynaysa dalkeenii, gaar ahaan weliba caasimadii? Bal iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe, maanta waa Khamiis. Waxaa la filahayay inuu qabsoomo shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, shir muhiima oo ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, mas-uuliyiinta mustaqbalka Soomaaliyana ay magaalada Muqdisho u tageen markii laga reeba Sheekh Shariif ayuu shirkaasi ahaa. Balse maanta ma qabsoomin, dib u dhac ayaa ku yimid. Xogahana soo gaaraya ayaa sheegaya in laba qodob laysku mari laayahay. Hal qodob baana weliba ugu muhiimsan oo qabsoomidda shirkaasi sabab u noqon kara haddii laysku raaco, waa halka lagu qabanayo. Xilliga la qabanaya naftirkiisa waa la isku haystaa, hase ahaatee xilligu waxa uu imaan karaa marka halka lagu qabanayo laga heshiiyo. Halkii lagu qaban lahaa ayay dooda ugu weyn ay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe arrintaa way ka wada hadleen, way ka wada fadhiisteen, kulan bay ka qaateen, balse way isku soo afgaran waayeen. Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu waxay rabaan oo ay ku adkaysanayaan in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ku taalla Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo, halka Deni iyo Axmed Madoobena ay doonayaan in hoteel ku yaalla xayndaabka xerada Xalane lagu qabto. Waxay doodu ka taagan tahay oo Deni iyo Axmed Madoobe ay leeyihiin, annagu amnigaanada kuma hadlayn karno Villa Soomaaliya, kuma hadlayn karno, amni ahaan ayaan u diidanahay Villa Soomaaliya inuu shirka lagu qabto, halis baan gelaynaa, wax walbaana lagu samayn karaa, sidaa awgeed ma aqbali karnay leeyihiin shirka inuu ka dhaco xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, aan dhehe madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, halka Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisuna ay leeyihiin maya, dalku madaxtooyuu leeyahay, guri looga arrimiyuu leeyahay, halkaas ayaa shirkeenna lagu qabanaya ee marna ma ku qabanayno hotel iyo xero diblomaasiyiin ay degan yihiin. Ismariwaaga marka ugu weyn waxa uu ka taagan yahay halka lagu qabanayo shirka. Ajandayaasha laga doodayo waa kuwo khilaaf badani uu ka taagnaa oo horeyna waan idinla wadaagay. Waxaa ka mid ah Wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka. Labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan, balse in labadii qodobba laga hadlo waxaa ka horeeya in laga heshiiyo halka lagu qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo. Dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya ama u dhunduleelaya, waxay leeyihiin oo ka walaacsan yihiin shirkan in uu u horseedi doono burbur qodobka ah meesha lagu qabanayo. Haddii halka lagu qabanayaba aan laga heshiinin, dhinacan ay leeyihiin maya, laguma qaba, kuma tegayn anagu Villa Soomaaliya, xayndaabka xerada Xalane kama baxayno, halkaa hana loogu imaado. Xasanna uu leeyahay maya, xerada Xalane maya, shir kama dhacayo, madaxtooyadan ku wada hadlaynaa. Waxaa suurtagala la leeyahay in shirka uu burburo, Deniya Axmed Madoobena wixii caawa ka dambeeya ay go'aansadaan inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka soo safreen. Waxaa sidoo kaleeto laleeyahay shirar baa hadda socda oo golaha mustaqbalka ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin. Caawana shirkooda ugu weyn baa dhici doona haddii aysan Villa Soomaaliya go'aan aysan keenin oo aysan markaasi iyadu dhankeeda uusan tanaasul ka imaan. Shirka caawa dhacaya waxaa la sheegay in Deni Axmed Madoobe ay ku go'aamin doonaan mowqif ay markaasi kaga qaadanayaan in shirkaasi ay waxa weeye ay Villa Soomaaliya markaasi ugu talagashay inuu burburo, ayna dib ugu laaban doonaan deegaanadooda. Waxaa aad loo saadaalinayaa in Garawiya Kismaayo maalinta berriya haddii go'aan ka duwan la waayo inay dib ugu noqon doonaan. Waa walaa xoogan oo laga qabo markii laga qiimeeyey halka aadka u fog ee markaasi ay kala taagan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kaleeto iyadana gacmo kula jira wakiilada beesha caalamka xerada Xalane oo labada dhinacba la hadlaya oo iyagu ku howlan isku soo dhowaan ama isku soo dhoweyn inay sameeyaan, iyadoo weliba labada dhinacba ay makhraati gashanayaan iyaga oo ku walba uu leeyahay markaas kuwan baa diidan in shirka la qabto. Si kastay noqotoba, shirkii meel adag ayuu marayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Kulamo ayuu goordhow la qaatay mas-uuliyiintii siyaasiyiintii kasoo horreysay ee Deni Axmed Madoobe ay ugu horreeyeen. Kulamadaasi waxaa looga arrinsaday xaaladda halka la kala taagan yahay iyo sidoo kaleeto in markaasi golahu shir weyn oo caawa u dhaca uu markaasi ka yeesho mowqif midaysan uu ka soo qaato. Waxaa sidoo kale socda kulamo goosgoosa oo dhinacyadu ay yeelanayaan. Waa danley siyaasadeed oo isku timid, ma aha isku aragti ama isku hadaf. Waxay keliya ka midaysan yihiin in Xasan lala dagaalamo, oo ayaga naftirkoodu isku aragtina ma aha, isku hadafna ma aha, isku qurshana ma wataan, oo nin walba wuxuu doonayaa ninka kale inuu hadafkiisa siyaasadeed uu ku koro. Hase ahaatee, waxay ka midaysan yihiin iyaga naftirkooda golaha mustaqbalku in lala dagaalamo xukuumadda hadda jirtaay, lagu diido qorshayaasha ay wadataay, laga hor imaado oo cudud midaysan looga hor imaado. Intaas wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye, intaas ayaan kaga tegayaaye. Maanta gaadiidleyda badeecadaha qaada ayaa xidhay wadooyinka isku xidha Afgooye iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Waxay waddadaas u xidheen, amaba waddada dheer ee isku xidha Afgooye iyo dekadda ayay xidheen, iyaga oo markaasi la hadlay warbaahinta. Gaadiidleydan waxay ka cabanayaan lacag dheeriya oo baada oo la saaray. Waxaa la sheegay in gaadiidleyda la saaray $100 oo aan ahayn canshuurtii la bixinayey, oo aan ahayn wixii dowladdu ay qaadi jirtay ee markaasi ay warqadaha u jiri jirtay. Shuqul kuma laha baa layidhi. Lacagta waa lacag kale oo dheeriya oo baada oo la saaray. Gaadiidleydu waxay ka cabanayaan oy leeyihiin lacagtaa ma awoodno, tabartaanada ma aha, noogama soo hadho, hanalaga daayo. Cabashada dadka jooga magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda aad ayay u badan yihiin. Waxaan arkaynay dad dhulal xoog baa looga qaadanaya laleeyahay oo markaasi dibadbaxaya, oo maalmihii ugu dambeeyey aad weliba bilihii ugu dambeeyey weliba aan dhehe aad usoo badanayay. Waxaan arkaynay bajaajley dibadbaxaya oo ayagana lacaga dheeriyana lagu soo rogay. Waxaa isweydiinta mudan, waa dadkan ma dowladnimaday u hoggaansami laayihiin oo dowladnimadan canshuurahan la qaadayo waxan ayay diidan yihiin, oo waxay la qabsadeen sidii hore ee qofun keelaa meel waxa weeye checkpoint iska jooga intay xoogaa ka qaato ay iska soconahayeen, ee qoryahoodii hubkooda ay isku ilaalinayeen, ee qofkii nuudha ay dabada ka gelinayeen? Miyay la qabsadeen oo dowladnimada ayay u adkaysan laayihiin, mise dowladdii ayaa ka badbadinaysa? Baaritaan iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan oo xog ogaala waxay i xaqiijiyeen in dowladdu canshuuraha ay qaadayso iyo sidoo kaleeto lacagaha ay qaadaysa ee dowladdu ay lahayd Ay barbar socdaan lacago kaleeto oo shakhsiyaad dowladda ku jira oo awood isticmaalaya ay gaadiidleyda, dhulleyda ay ka qaadayaan. Waxaa la ii xaqiijiyey in ay jiraan warqado risiidyo ah, canshuur loo ekaysiiyey, islamarkaana shakhsiyaad iyo kambaniyo ay wataan iyo dad ciidamo wato awood markaasi sheeganaya ama isticmaalaya ama gacansaar fiican la leh madaxda dowladda, islamarkaana ay dadkan lacaga dheeriya ay saaranayaan, sida bajaajleyda, gaadiidleyda kaleeto, dadka dhulalka, iyadoo weliba ay sidoo kaleeto jiraan dad iyagana awood u isticmaalaya dhulka dadka danyarta oo doonaya inay xoog ku qaataan. Ma aha dhulka danta guud. Dhulka danta guud ee shacabku ay deganaayeen dowladda xaqu leh siday u kiciso iyo waxay shacabkeeda ku ceshataba, laakiin dowladda xaqu leh. Laakiin waxaa jira dhulal kale oo dad shacaba ay leeyihiin, ay sharciyo u haystaan, oo weliba xilligii Siyaad Barre ay sharciyo u qaateen, haddanana ilaa iyo hadda waxa weeye ay ku nabadgeli laayihiin, oo shakhsiyaadyo awood markaasi adeegsanaya ay xoog kaga qaadan rabaan. Dadka iyaga waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Dowladda waxaan leenahay dadkaas dadka ha laga qabto, canshuuraha hoosa loo fiiriyo, suura xumaynta iyo fool xumaynta dalka ha laga daayo. Shacabkana waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo dowladda, oo waxaad xaq u leedahay iyo waxay dowladdu xaq u leedahay baa jira. Waa in la kala ogaado oo shacabku ay baadhitaan sameeyaan, oo dadka haddaysan aqoon xataa lahayn dadka aqoonta u leh ay weydiiyaan. Waxa adigaa xaq u leedahay waad ku dagaalami, waad iska celini, hay-adaha cadaaladdaada aadi, halka aad waxaweye kaga hortegi kartaad kaga hortegi. Laakiin waxay dowladdu xaq u leedahay yaan lagu dagaalamin, yaan la suuro xumaynin. Dhulka danta guud dowladdaa iskale, ha loo fududeeyo dhulka ka guura markii la yidhahdo. Laakiin dhulka adiga aad leedahay xaq ayaad u leedahay, waad iska celinaysaa cidda ku xoogaysa, ku dulminaysa. Gaadiidleyda sidoo kale waxaan leeyahay war canshuuraha bixiya oo dowladda waxay xaq u leedahay ha la siiyo. Waxaysan xaq u lahayn ee canshuurahee dheerigee layna saaraya, canshuurna aan ahayn ee dadka waxa weye baadee laynaga qaadanna diida, dacwooda, haye ka hadla warbaahinta sida maanta ay sameeyeen oo kale. Way intaasi ayaan ku koobayaa barnaamijkeennan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.